Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana, innaba caadi maha, Ranveer Singh wuu soo laabtay. Xidigaa maanta goosgoos kasoo bandhigay filimkiisa 83. Qof kasta ayaa dabcan la cajibay. Kana wuxuu noqda goosgoos laisku raac inuu positive impact leeyahay. Saa darteed waxaa la sugi lahay 24-ka bisha December ee dabyaaqada sanadkan waqtiga filimkan uu soo bixi doono. Waxaana lagu aadiyay toddobaadka loo yaqaano Christmas week. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ranveer Singh 100% wuu isbedel, wuxuuna isku ekeysiyey Kapil Dev, kabtankii hore xulka Hindi u qaaday koobkii adduunka sanadii 1983dii Hindi ay qaadeen, waana koobkii cricketka adduunka ugu horreeyay taariikh ahaan Hindi ku guuleysteen. Sanadkaas markii koobka la qabanaya, Hindi waxa aan dal tacbaan dhanka sportiska. Sidoo kalena markay koobka qayb qaateen waa la yasayay, laakiin ugu dambeyntii waxay sameeyeen wax la yaab leh. Groupka waxay kaga soo baxeen si la yaab leh, koobkan waxay ku qaadeen si taariikh ku dhahan. Saa darteed marka taariikhdaas ayaa dib loo milicsada maanta markii Ranveer Singh iyo sidoo kale marwadiis Deepika Padukone isgarab istaageen filimkan, dabcan lamaane ay ku matalayaan. Mashruucan waxaa directorka ninka aan lagu gaarin filimada emotion ku dhahan, waa ninka lagu magacaabo Kabir Khan oo ku caanbaxay filimkii Bajrangi Bhaijaan. Agaasinka filimkan loo sameeyey, emotionka uu leeyahay, sidoo kale fariinta wadaniyadda ka muuqato, hogaaminta Ranveer Singh uu qaatay, waxay ka dhigan tahay mashruucan, saaxiibada qiimada, maanta in la wada siiyey 100% ama daawadayaasha ay ka wada heleen. Qof kasta oo daawa dadka dabcan filimada ka faalloodaan iyo kuwa aanan ka faalin waxay isku raaceen mashruucan inuu wacdala tiyaatar ka dhigi doono. Si kastaba aad, Ranveer Singh wuxuu aad ugu faraxsanyay mashruucan waqtiga badan uu geliyey. Wuxuu leeyahay dulqaad badan sameynay, 2da sano ugu dambeysa waxaan sugaynay xaaladda caadi inay noqoto. Saa darteed filimkan xiisaha badan producers waxaa kamid ah Sajid Nadiadwala. Sidoo kale waxaa wax ka maalgelinaysa Deepika Padukone, mashruucan door muhiima ku leh. Waxaa kaloo dabcan producerska kamid ah Reliance Entertainment, shirkadda lagu magacaabo Phantom Films iyo dabcan shirkado kale isla maalgeliyeen. Mashruucan waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam, waana film weyn oo 24-ka December la daawan doono. Aragtidiina ka dhiibta maanta Ranveer Singh oo soo laabtay, ciwaanada uu qaatay iyo goosgooska Kabir Singh oo saameyntiis inaba caadi aysan ahayn. Bal markaan aan soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan lamaanaha la wada jecel yahay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Waxay ku heshiiyeen guur sanadka hore isguursan rabeen, dib u dhaca ku imaada guurkooda saameynta koroonaha awgeed. Haddana qorshaha wuxuu ah bishan December nagu soo foolay oo maalinta berita bilaaban doonta gudaheeda inay aqal galaan, laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Komai waxay daabacaysaa in dib u dhac kale ku imaan doono RK Alia Bhatt aqalgalkooda, waxayna dib u dhigi doonaan inay isguursadaan sanadka 2023. Waxay ka dhigan tahay marka mar kaleeta 12 bilood la sugi doonaa waqtiga uu dhici doono arooska Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Lamaanahan waxay isfahmeen oo aad isugu soo dhawaadeen sanadii 2017 ilaa iminka 4ta sano ugu dambeysana waxaa dhexmara jaceyl adag. Weliba waxaa u diyaarsan filimkooda lagu magacaabo Brahmastra oo haatan la qorsheyn in la daawado 9-ka September 2022. Filimkaas markii la daawado kadib oo horaanta sanadka cusub 2023 ayay aqal geli doonaan sida maanta la daawacayo. Ranbir Kapoor waxaa u taala shaqooyin culus oo mashaariic kala duwan oo gacanta ku haysta oo duubis kaga baahan. Sidoo kalena Alia Bhatt ka maliyad ayadana mashaariic kala duwan ay gacanta ku haystaa. Marka waxaa le lamaanaha waxay ku heshiiyeen 2022 shaqooyinka u yaala in badan inay qabsadaan, sidoo kaletana filimkooda Brahmastra uu soo baxo, daawadayaasha ay xugmiyaan bandhiga shaashada ay ka sameynayaan, kadib markay firaaqo helaan 2023 uu dhaco guurkooda. Marka waxay ka dhigantay gebi ahaanba sheekadii ku aadaneed Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt sanadkan gudihiis ama dabyaaqada sanadkan isguursanayeen gebi ahaanba meesha way ka baxday sida maanta la hadalhayo. Bal markaan aan soo qaadana warbixin kale, daawadayaasha badan, ku aadan hees lagu magacaabo Chaka Chak ayaa lasoo bandhigay. Heeskan waxay qaas u tahay Sara Ali Khan, waxayna ku jirtaa filimka lagu magacaabo Atrangi Re oo hogaamiyaal dabcan ka yihiin Dhanush iyo Sara Ali Khan iyo Akshay Kumar. Waa jecel saddex geesood ah oo 24-ka bisha December laga daawan doono OTT-ga, gaar ahaan barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Heeskan micnaha badan ee sameysa waxay tahay Sara Ali Khan maha daansiga ay ku sameynaysa, laakiin waxaa isugu imaadeen laba legend oo laga dambeeyo. Muusigada waxaa garaaca ee Raxmaan, sidoo kale tan heeska waxaa ku luqeysay Shreya Ghoshal. Saa darteed marka Raxmaan iyo Shreya Ghoshal oo midoobeen waxay sameysay ciwaano waali ah, iyo sidoo kale performancega ay sameysay gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan waxay ka dhigtay heeskan another level. Saa darteed marka waxaa leeyahay Sara Ali Khan aaday u nasiib badan tahay waayaheeda fanka oo bilow ah in dabcan ay heshay hees muusigada uu diyaar ee Raxmaan, sidoo kale tan ay ku luqeynayso Shreya Ghoshal. Saameyntan waxaa laga fahmi karaa sida maanta social media ama 24-ka saac ugu dambeysa u haysata heeska lagu magacaabo Chaka Chak. Fadlan haddii aad daawad ragteen la wadaag heeskan lagu ammaanay Sara Ali Khan, laakiin saameynta ciwaanka ay qaateen labada gadaalka dabcan ka qaadayaan markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waa Shreya Ghoshal oo ku luqeynayso iyo sidoo kale A.R. Rahman oo muusigada garaacay. Filimka lagu magacaabo Atrangi Re, filimkan tiyaatarka waa laga weciyey, OTT-ga laga daawan.
Doonaa Sara Ali Khan waxay ka dhexeysaa Akshay Kumar iyo sidoo kale Dhanush, halka dabcan ninka lagu magacaabo Anand L Raina uu director ka yahay. Mar kale waxaa leeyahay marka goosgooska filimkan asigoo saameyn lixaad la imaaday, heeskan laga soo bandhigay 24 saac ka horne, saameynta filimkan cirka ayay sii gelisay. Saaxiibada qiimaha badan, box office-kan tegaynaa maanta. Dabcan waxaan fiirin doonaa Talaado waa, laakiin Isniin 24 saac ka hor maxaa u suura galay Antim, Satyameva Jayate 2 iyo Sooryavanshi. Salman Khan iyo seedigiisa si flying colors ayay kaga duulaan tijaabadii hortaala maalinta Isniinta, maadaama filimkooda Antim 40% ka yar xitaa hoos u dhac uu sameeyey. Haddii filimkan xitaa 50% hoos u dhac uu sameyn lahaa, waa la qaadan lahaa, laakiin ka wanaagsan ayuu sameeyey. Saa darteed marka Antim haatan guushiisa waa banaanka. Filimkan xiisaha badan waxaa u suura gashay 36 ilaa 38% drop out inuu sameeyo, hoos u dhac markii lala barbardhigo Jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Saa darteed marka Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 3 karoor nadiif ah, sida shaaci ka qaaday shabakada Box Office India. Kan waa film action ah oo maalin Isniin iscelshay, Axadiina ganacsi adag sameeyey. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Antim in 4 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo foolle tiyaatarada baaq uu ku ahaan doono. Haatan muddo 4 maalmood tirsigiis filimkan wuxuu kusoo xareeyay 21 karoor. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa filimkan 28 karoor. Cimri ahaantiis lagama saari karo inuu gaari karo filimkan 40 karoor ilaa 45 karoor intuu udhexeyso. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleystay, sida haatan ay u badan tahana semi hit ama average ayuu noqon doonaa. Marka Salman Khan seedigiis culeys badan uu ka qaaday Ayush Sharma, maadaama filim guuleysta uu gacanta u geliyay mashruucan. Daawadayaasha qamada wuxuu aad ugu fiicay dhankaasi Bombay. Markii la fiirsho wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor. Dhinaca kale Nizami Andhra xarun u tahay dabcan Hyderabadna wuxuu ka keenay 2 karoor, aad ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale markii la fiirsho bartamaha Hindi, gaar ahaan CP Berar, wuxuu ka keenay 1 karoor ibar. Overall waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo Antim asigoo action ah ayuu maalmaha shaqadiis celina. Haddii marka Isniintii uu gadmay, waa hubanti Talaadii, Arbacay, Khamiis inuu gadmi doono. Kadibna waxay ka dhigan tahay Jimcada nagu soo falo toddobaadkiisa labaad markuu guda galo tiyaataro fiican la siin doonaa filimkan, inkastoo maslaxa ku qabsan doona filimka Tadap ee aan sheetay lagu soo caanbixina. Marka aragtidiina ka dhiibta Antim oo caqabadii hortaala ka gudbay. Filimkan haatan cagta wuxuu la helay dhabihii uu ku guuleysan lahay. Haddii Antim tijaabo kastoo ka gudbo, waxaa dabcan tijaabadii ku dhacay horena u fashilma filimka lagu magacaabo Satyameva Jayate 2. Isniintiisii koowaadna filimkan wuxuu keenay 1.25 karoor. Waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaba tirsiga, muddo 5 maalmood filimkan 11 karoor kasoo xareeyay. Ganacsigana kuma filno. Shocking wave ka dhacday, naxdin weyna Hindiya ka dhacday. Qolyaha cajaladaha qayban xitaa waxaa leeyahay dabcan xisaabta laba godlaha eh kama heli doonaan saami gaarayo. It means waxay ka dhigantay filimkan 10 karoor share xitaa lagama helayo, taasoo ay ka dhigantahay marka John Abraham iyo tiimkiisa naxdin lixaadla ku dhacday, ayadoo la wada ogyahay sanadii 2018 markay sameeyeen filimkoodii ah Satyameva Jayate qaybta koowaad in dabcan 80 karoor cimri ahaantiis uu ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qayb markaas 40 karoor saami ahaanay keeneen, laakiin hadda waxaa leeyahay lacagtaa saddex meel markii loo dhigo hal meel xitaa wax u dhow kama heli doonaan, sida muuqato filimka lagu magacaabo SJ2 oo sidaas ku burburay. Saaxiibada qiimaha badan, Sooryavanshi asigana wuu iska qaraabanaya, mashruuca ma hakanayo. Isniintiisii afaraad waxaa u suura gashay inuu keena lacag u dhexeysa 55 lakh ilaa 60 lakh. Waxay ka dhigan tahay tirsigiisa toddobaadkiisa afaraad muddo 4 maalmoode haatan wuxuu kusoo xareeyay 4.75 karoor. Toddobaadkiisa afaraad markuu dhamaystana filimkan wuxuu keeni doonaa 6.25 karoor. Hadda mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu marayaa sida u diiwaan gashan 189 karoor iyo bar. Waxaa muuqata markuu 4 toddobaad tirsigiisa dhamaysto inuu gaari doono filimkan 191 karoor. Kadib waxaa laga yaabaa 5 karoor meelahaas inuu ku darsado, cimri ahaantiisa inuu ku istaago 196 karoor. Kani waa super hit weyn. Weliba marka la fish dhankaasi Bombay Circuit wuxuu ka noqonaa blockbuster, maadaama saaxiibada qiimo badan haatan uu kasoo xareeyay 83 karoor. Waxaa laga yaabaa 86 karoor ilaa 87 karoor inuu kasoo xareeyo. Taas haddii u suura gashane wuxuu ka mid noqon doonaa 10-ka filim ee taariikh ahaan Bombay Circuit lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen. Waa guul lixaad la ogaada. Filimkan capacity-ga Bombay laga daawanaya gobolka Maharashtra waa 50% keliya. Saa darteed marka Akshay Kumar, Rohit Shetty filimkooda wacdare lixaad lagu dhigay. Welina filimkan ganacsi adag uu sameynaya, inkastoo Jimcadan sidii lagu balansanayay 3 December lagu soo fasixi doono barta Netflix, gaar ahaan OTT-ga. Taas haddee dhacdo waxay ka dhigantay ganacsiga filimkan hoos u dhac uu dhici doonaa. Malaha macquul ma noqon doontaa hal toddobaad kale dib in loo dhigo, laakiin macquul ma noqon doontaa le, sababtoo shirkadda Netflix filimkan waxay ku iibsadeen 75 karoor oo ballanku wuxuu ahaa markuu muddo bil ee masraxa saarnaado in lagu soo wareejiyo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa update kaga henaa filimka weyn ee Pushpa. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 17 December nagu soo foolay. Ilaa iminka lagama soo bandhig goosgoos dhammaystiran, keliya waxaa laga hayaa teaser, kuwaas oo dabcan teaserka laga soo bandhigan muuqaaladii koobnaa iskoorre waali dhigeen, heesaha lyricska laga soo bandhigan si weyna loo daawaday. Hadda waxaa lagu dhawaaqay 6da bisha December ee nagu soo foolle in lasoo bandhigi doono goosgooska dhammaystiran filimka Pushpa. Sidoo kaletana mashruuca ma baaqanayo, waqtigii lagu talagalay la daawanaa 17 December. Waxaana lagu daawan doona luqadaha Telugu, Tamil, Malayalam, Kannada iyo Hindiya. Waa filimka ugu weyn taariikhaan u sameeya Allu Arjun. Sidoo kaletana filimkan waa pan India movie. Qabarka intaas kuma ekee, waxaa lagu soo daray xidigta caanka ee Samantha Ruth Prabhu. Iyo sidoo kale haatan waxaa la xaqiijiyay Allu Arjun inay wada duubaan waxa loo yaqaan item song, hees lagu soo bandhigaya filimkan. Saa darteed marka ciwaanada Pushpa cirka ayay sii gashay kadib markii director Sukumar iyo Allu Arjun isku tageen, ayna dabcan kala dhacsan xidigta caanka ee Samantha inay ciwaanada kusoo laabato, wayna aqbashay. Haddana heeskan waxaa lagu duubay studio caanka loo yaqaan Ramoji Film City oo ku yaal dhankaasi dabcan magaalada Hyderabad. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyay Ganesh Acharya oo looga hara dabcan inuu sameeyo choreographiga ama daansiga heesaha lagu soo bandhigan ayaa heeskan diyaariyay, daansiga kusoo bandhigi doonaan Allu Arjun iyo Samantha dabcan sida haatan la xaqiijiyay. Marka newska Pushpa kaga baahnada waxay tahay 6da December waxaa lasoo bandhigaa goosgooskiisa. Akhbaarta kalena waxay tahay Samantha filimkan kusoo biirtay oo hal hees ku yeelan doonto. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.